Wanaagsan, khiyaarey, meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Sargaal saro horey uga tirsanaan jiray sirdoonka arrimaha dibadda dowladda dalka Maraykanka ee CIA da oo lagu magacaabo Larry Johnson ayaa soo bandhigay xog la yaable iyo goobihii dowladda dalka Iiraan gantaaladeeda halaagaahu ay bartilmaameysadeen, kuwaas oo uu sheegay in la qarinayay, balse haatan map ayuu soo bandhigay uu leeyahay waa kuwan goobaha markaas la duqeeyey ee khasaaraha ba'an uu soo gaaray, hadday ahaan lahaayeen xarumo military, hadday ahaan lahaayeen kuwa markaas research centers ah ama xarumo wax lagu baaro oo militariga Israa'iil uu leeyahay, iyo goobo kale oo aad iyo aad muhiim ugu ah ama lafdhabar u ah xukuumadda Israa'iil ayuu soo bandhigay. Qodobadaasuu soo bandhigay ayaanu dul istaagi doonaa, laakiin waxaa la yaab leh qodobka uu ku soo gebagabeeyey oo wixii oo dhanba gebi ahaanba isku fuuqsaday. Talo waa maxay? Taariikhdu waa bisha waa labada bisha waa taariikhdu waa 2da bisha toddobaad sanadka 2025-ka. Halkani waa Brit Somali TV, waa barnaamijkeenii Subax Wanaagsan Soomaali Maxamedey. Goordhow haddii aan la yidhaahdo u diyaar garooba idinkoo mahadsan.
Ma doonaysaa inaad noqoto software engineer xirfadlaha adigoo jooga gurigaada, islamarkaana adeegsanaya internetka oo keli ah? Leedahay riyo ah inaad la shaqayso shirkad caalami ah? Ma doonaysaa inaad xirfadaada dhisto adigoo adeegsanaya internetka oo keli ah? Ma doonaysaa inaad ka mid noqoto qayb ka mid ah isbeddelka dijitaalka adduunka? Fast Track Technology Academy ma ahan oo keliya ah machad wax lagu barto ee waa goob soo saaro arday tayo sare leh oo ka dhex muuqata suuqyada caalamka ee dhinaca shaqada. Waxaa diyaar kuugu ah macalimiin loo carbiyey hababka casriga ee waxbarashada, kuwaasoo hubiya in arday kasta inuu helo faham buuxa iyo taageero joogta ah. Waxbarashadan waa mid ku salaysan tayada, waayo aragnimada iyo mustaqbalka dhabta ah ee suuqyada shaqo ee maanta iyo berito. Machadkan oo ah mid soo saaro injineero IT ah oo ku takhasusay software engineer, data science, cyber security iyo cloud engineer, islamarkaana siiya ardayda ka qalin jibisay khibrad shaqo ama internship. Sidoo kale machadka ayaa waxa uu ka shaqeeyaa sidii uu ardayda u geyn lahaa shaqo. Mana ku xirna oo keliya inaad joogto dalkan UK, waxaana ka baran kartaa caalamka oo idil adigoo joogo, waxaana ku shaqayn doonta, haddii uu Rabbi subxaana wa tacaala idmo, hab remote ah ama hab online ah. Haddaba wixii faahfaahin ah kala xiriir taleefanada shaashada ku qoran.
Waa idinkaga mahad celinaa waqtigiina, daawadayaal. Haatan waxaynu u gelaynaa toos Larry Johnson xogta uu soo bandhigay. Saan horeyba u sheegay, horey wuxuu uga tirsanaan jiray sirdoonka arrimaha dibadda ee dowladda dalka Maraykanka. Waxa uuna ka mid yahay shakhsiyaadka markaas aadka loo ixtiraamo kana faallooda markaas siyaasadda, aan idhaahdee arrimaha la xiriira ammaanka iyo dagaalada markaa caalamka ka socda. Wuxuuna yiri ko qodobka koowaad, waxa uu yiri dowladda dalka Iiraan waxa ay gebi ahaanba albaabada isugugu dhufatay, ayuu yiri, labadii dekedood ee ugu waaweynaa ee Israa'iil dakhligeeda lafdhabarka u ahaa. Oo Iiraan gantaalada iskama aysan tuuraynine, ujeeddo ayay kala haayeen oo strategic ayay ahaayeen weerarkooda, ayuu leeyahay. Garo Iiraan waa tii ay ka baxdoonu idiin soo gudbinay markii dagaalkuba saa ugu bilowday GPS-ka markaa militariga Maraykanku ay abuureen, isla mar ahaantaana gacanta ay ku hayaan, oo gantaaladan la isweydaarsanayo. Haddii kale ay ahaan lahaayeen kuwa aan marnaba yoolkooda asiibinin oo iska socdo wiifto ah. Arrintu sidaa ma ahan. Haddaba waxa uu yidhi kan Shiinaha ayay qaateen, waana sababta markaas ay ogaga guureen kaa Maraykanka oo ay ogaayeen anytime in laga demin karo, sidaanu horeba idinkugu soo gudbinay, khubraduna ay sheegtay. Labadii dekedood oo ugu waaweynaa ee Ashdod iyo weliba Xayfa ayaa albaabada la isugu dhuftay, ayuu yidhi, oo dakhliga ugu faraha badan ee dhinaca badda uu Israa'iil ka soo gelayay. Arrintaas wuxuu ku tilmaamay inay ahayd arrin istaraatiijiyad ah. Waxna ma dhoofin karaan, waxna sooma dhoofsan karaan. Sida oo kale waynu la soconay maraakiibtii ka imaanaysay ama u socotay Xuutiyiinta ayaa isbaara u dhigtay, inkastuusan halkan ku xusinin, laakiin waa waxaan isdiideen oo isleh. Aynu kasoo tagno xubinta koowaad ee daawadayaal. Waxa oo kale uu yiri Larry Johnson, waxa uu kale uu yiri sida oo kale aeroboorkii ugu weynaa Israa'iil ee markaas Ben Gurion ayaa markii ugu horreysay gebi ahaanba taariikhda intii la dhisay, ee aan idhaahda taariikhda dhow, Israa'iil markaa albaabada ay isugu dhufatay. Waxaad sawirataa aeroboorna ma haysato, dekedna ma haysato, ama aeroboorkii ugu weynaana waa la xiray, labadii dekadoodna waa la xiray. Waxa uu kale uu sheegay sidoo kale in la bar tilmaameysaday markaas xarumo military base, aan idhaahdee naval baseka ah, ciidamada badda ee Israa'iil xarumahooda ee markaa waqooyiga ku yaalana in la bartilmaameedsaday. Halkaad waxaad iga haysaa saddex. Afar, waxa uu yidhi Weizmann Institute, oo ah mid ka mid a xarumaha ugu weyn Israa'iil ay leedahay ee markaas wax lagu baaro, wax lagu taxliiliyo, ee lafdhabarta u ah horumarkooda dhinaca teknolojiyadda iyo sayniska weliba markay noqoto, sideed daarood oo waaweyn oo ka mid ah, waxa uu yidhi gebi ahaanba dhulka ayaa lala simay. Waxaynu halkan idinkaga soo daynay wararkii degdeg ahaa, isdaba joog ahaa, Brit Somali TV idiin soo daynaysay xilligii dagaalku subax, galab, habeen, maqrib iyo wakti walbaba uu socday ayaanu idiin soo daynay in xaruntan la weeraray, dadkii ku dhex jirayna qaarkood dhimasho iyo dhaawac ay isugu jireen, lala la'yahay qaar badan oo ka mid ah meelay dhigeen la la'yahay, oo markaas gurmadka degdeg ah oo ay baarayaan. According to Larry Johnson, waxa uu yidhi dhulka ayaa la dhigay sideedii daarood oo ugu waaweynaa ee ay lahaayeen Weizmann Institute, macadka la yiraahda ee research centerka ahaa, dhulka ayaa la dhigay ayuu yidhi. Afar, waxa uu yidhi afar, xarumo fara badan oo aan tiro lahayn oo military ayaa ayagana la bartilmaameysaday oo dhulka la dhigay, laakiin number cayiman ma uusan saaraynin. Laakiin waxa uu sheegay inay yihiin saldhigyo military oo fara badan ama markaas goobo lug ku leh militariga Israa'iil, siday doonaaba hawla xiriiraane, saldhigyo military iyo markaas xarumo kale oo markaa lug ku leh ayaa sidoo kale la weeraray ayuu yiri, oo in badan oo ka mid ah khasaaro weyn uu soo gaaray. Waa hagaag. Qodobka shanaad, waxa uu kale uu sheegay inay Israa'iil ay mamnuucday gebi ahaanba in markaa la soo daayo muuqaalada iyo goobaha markaa khasaaraha iyo burburka faraha badan uu soo gaaray. Censor ayaa lagu sameeyey, waa loo diiday in markaa censorship ayaa lagu sameeyey, waa loo diiday in la soo daayo gebi ahaanba. Map cajaa'iba ayuu soo bandhigay oo markaas meel kasta oo la duqeeyey markaas bar caso ay ku taallo iyo magaca xaruntaas, saldhigaas, goobtaas ay ku taallo. Laakiin waxaynu xasuusanaa Israa'iil inay tustay isbitaalkii khasaaruhu uu soo gaaray, taas oo hadalhayntii ugu badnayd dhalisay, oo la leeyahay Israa'iil waxay ka cabanaysaa isbitaal in la weeraray. Ay yidhaahdeen Iiraan si bareera ayay u weerartay, Iiraanna ay tiri weerar si bareera uma aanaan weerarinine, xarumo ku agdhow oo markaas xasaasi ah oo militariga Israa'iil uu leeyahay ayaanu bartilmaameedsanayna. Haddaba Israa'iil way qarisay ayuu yiri, hase yeeshee maabkii waa kan. Isagoo hadalkiisii kusoo socda ayuu intaas waxa uu ku daray goobaha kale ee markaas la weeraray waxaa ka mid a oo khasaaraha ba'ana uu soo gaaray ayuu yiri shirkada reer galbeedku ay leeyihiin oo balaayiin lacaga markaas lagu maalgeliyey, ku maalgashtay gudaha Israa'iil oo caynba cayn ah, iyagoo isku duuban ayuu farta kaa saaray oo uusan markaa shirkadaha kala qaadanin. Laakiin wuxuu sheegay inay yihiin shirkadaha ugu waaweyn, isla mar ahaantaasna reer galbeedku ay maalgashteen. Dhowaan waxaa noo soo socota, daawadayaal, xubinta ugu weyn ee markaas uu ku soo gebagabeeyey oo xaqiiqatan macno weyn tusinaysa. Hagaag. Sidoo kale waxa uu sheegay Iiraan sidii loo malaynayey iyo sida ay noqotay inay tahay kaaf iyo kala dheeri, aan marnaba lais agdhigi karaynin sidii Iiraan loo malaynayey. Aan idin tuso shaksiga aynu ka hadlayno. Waa ninka dhinaca bidixdaa xiga ee markaa timuhu saa gadaal ugu ceshan yihiin, markaa qaba shaarka aadka u midabyada badan ee xilliga meelaha Hawaii iyo meelaha lagu xidho ee dadku markay xeebaha joogaan. Ninkaas ayaa waxaa la yidhaahdaa Larry Johnson, waana ninka xogtan gacanta ku dhigay ee aadka markaa baraha bulshada u qabsatay. Gabagabadii iyo gunaanadkii ayaynu soo gaarnay, daawadayaal, balse intaa ka hor waxa kale oo uu sheegay markaas, waxa kale oo la sheegay oonu hore idinkugu soo gudbinay, si aynu hadalka ninkan uu soo bandhigayo iyo waxa dhacay ee horey loo sheegay aynu isugu eegno, in markaas Israa'iil iyadu ay dalbatay in gebi ahaanba dagaalka la joojiyo. Professor John Mearsheimer baa qaba, Scott Ritter ayaa qaba, Colonel Douglas Macgregor ayaa qaba iyo khubro kale oo fara badan. Waxaa ka mid ah nin hadda ka hor markaas Stephen la yiraahdo, oo hadda ka hor Donald Trump xilligii hore xilka uu hayay dhinaca istaraatiijiyadda u qaabilsanaa, oo yiri Israa'iil ayaa la badbaadinayay. Waasuu hadalka u dhigay. Si kastaba, daawadayaal, ha ahaatee, gabagabadii iyo gunaanadkii Larry ayaa hadalkiisa kusoo gabagabeynaya labadan qodob ee biyo kama dhibcaanka. Waxaa laga yaabaa inaad leedahay mapkii meeye? Mapkaas halkan kama soo dayn karno. Waxaana shaki igaga jiranin aaladana wax ku duubayna inaysan ogolayn ay qabsanayso, laakiin taa macnaheedu ma ahan odayaasha iyo hablaha iyo ikhyaarta Brit Somali TV ku xiran xogta inaysan ogaan karinin. Sawirkii ayaa maqan, laakiin waxaan idiin sheegaya waa sawirka xogta ku qornaa ee Larry Johnson uu soo bandhigay. Igu qaata, waa mahadsantiin. Waayahay, waxa uu yidhi aan tusaale ku siiyo dagaalkan inay Israa'iil dalbatay inay la joojiyo ayuu daba taagan yahay. Waxa uu yidhi Netanyahu muddo 35 sano ku dhow ayuu waxa uu mar baadi goobayey in uu markaa Iiraan uu ku duulo, dagaalkaasna ay markaa Maraykanku oo qeyb ka noqdo. Riyadiisii ayuu ku guulaystay. Ma waxay kula tahay 12 cisho keliya inuu joojinayo? 12 cisho inuu sidaa ku joojiyey, iyadoo Iiraan ay haysato madaxdeedii aan cidna la bedelay aysan jirinin, inkastoo in badan oo kamid ah saraakiishii iyo khubradii nuclearka dhegta dhiigga loo daray, Iiraanna ay tira u dhutin mayno, oo kuwo kalena ay magacowday, ayna sheegtay kumanaan kun oo kale oo khubrada dhinaca nuclearka ku takhasustay ah inay haystaan. Bad warbaahinta Israa'iil ayaa ka warbixinaysa in ay markaas dowladda dalka Iiraan ay haysato aqoontii, the blueprint waxa la yidhaahdo, iyo weliba know how sida wax loo sameeyo nuclearka. 12 maalmood miyaad u malaynaysaa inuu gebi ahaanba riyadii 35-ka sano uu ku riyoonayay Netanyahu inuu dagaalka Maraykanka soo geliyo markaas oo uu kusoo gabagabeeyey? Masaasay kula tahay Iiraan oo madaxdeedii ay joogto, nuclearkeedii uraniumkii ay markaa tayeynaysay oo 400 oo kilogram ah oo 10 gantaal oo markaas nuclear ah xambaari karta, samayn karta, inuu Netanyahu sidaa ku daayay? Haddii fikirkaasi uu kugu jiro, waad hordaayo toos. Waana sababta dagaalka aan heshiis loogaga gaaraynin. Inta la isku yimid oo la dooday oo wax la isla rogrogay oo qoloba wax walba ka tanaasushay, dabadeedna markhaati loo yeero, qalin lagu duugay, inagu kala wadiya barqadii. Donald Trump ayaa khadka teleefonka galay, yiri dagaalkii, saxaafadda la hadlay, dagaalkii waa joogsaday yiri. Tahraan baa lala hadlay, Tel Aviv baa la wada hadlay, kadibna dagaalkii waa joogsaday ayuu yiri. Wax heshiisa lama gelinin. Cid kasta oo wax ka qortay ama ka faallootay ama khubro ah, inta Brit Somali TV aragtay iyo in badan aan hubo inay adag tahay inaanu wada aragno maadaamana waqti u haynin, waxay isku waafaqsan yihiin dagaalku inuu qabyo yahay, dibna loo soo rogaal celin doona. Dadka qaar waxa ay leeyihiin socdaalka haatan Netanyahu uu ku socdo Maraykanka toddobaadka soo socda waxaa loogaga hadlayo ugu weyn Iiraan maxaynu ka yeelnaa? Madaafiicdii aanu ku garaacnay, uraniumkeedii waa burburin weyday, khasaaraba ha soo gaaray, madaxdiina waa joogtaa. What have we achieved? Maxaynu ku guulaysanay? Hadday Iiraan baynu ku duulnay oo dhowr ka dilnay laleeyahay, waa arrin gooniya. Haddii arrintu intaas ay ka weynaydna, dee laguma guulaysanin sida muuqata. Waxa uu yidhi, waxaad moodaysaa 12-kii sane, 35-tii sane lasoo dhaafay wuxuu ku riyoonayey inuu markaas 12 cisho keliya lagu soo gabagabeeyey, iyadoo haba yaraatee wax xal ah oo laga gaaray waxyaalihii masiiriga aysan jirinin. Shaki yuusan kaa gelin, ayuu yidhi, Iiraan nuclearkeeda in khasaaro fara badan lasoo gaarsiiyey, laakiin macnaheedu marnaba ma ahan in laga takhalusay. Iiraanna sidii loo malaynayay maanta ma ahan. Hadalkiisa gunaanadkiisa nuxurkiisa waxaa laga dareemayaa dhowrkan qodob ee soo socda aynu idiin soo taxliilinay. Dagaal ma dhammaanin. Riyadii Netanyahu sidii intaan weerar ku dhicinin ay u taagnayd ayay u taagan tahay, balse hadda ayay ka xoog badan tahay oo weerarkii uu bilowday, Donald Trumpna meeluu ka noqdo uusan jooginin, oo laleeyahay already dhiiqada waa ku jirtaa. Mahmaadii afmayga ahayd waxay ahayd Hoobo naar galaaso saas si wacan u tiimbo, saasoo kale uu haatan dhaga nugul yahay in markaas dagaalkii dib loo soo celiyo. Socdaalkuna waxaasu daaran yahay Washington uu ku aaday, waxaana loogu wanqalay dagaalka Gaza ayaa lasoo gabagabeynayaa. In fact, news dhowaan hadda barnaamijkan xilligan duuben lasoo galay waxa uu leeyahay 60 cisho ayaa la joojinayaa. Israel way aqbashay with conditions. Barnaamij kaloo gaar ah ayaanu ka samayn doonaa oo kan xiga ah. La soco qodobadaas waxa ay yihiin. Waa qodobka labaadee saan horeyba u sheegnay, Iiraan in ay xaaladeedu weli ay taagan tahay oo labadii waxyaalada hortabinta lahaa labadiiba lalayahay, iyo fikirka foge Israa'iil ay leedahay ee ah markaas in la helo gobolka dowlad la tartami karta ama wax ku qabsan karta haba yaraatee inaysan jirinin oo gobolka ay ka taliso. Waxaan rabaa, daawadayaal, inaanu wada xasuusano dowladda dalka Syria, meeshaas inaynu isha ku hayno, because arrin weyn ayaa ku jirta oo aanan rabin inaan ka hor dhaco, iyo Azerbaijanba barnaamijyo ayaanu ka diyaarin doonaa maanta oo taariikhdu ay tahay 2, haddii Ilaahay yiraahdo, aanu xog fara badan idinkugu soo gudbin doono aruurinteeda aynu ku jirno. Labadaa wadan isha ku hay iyo qorsho weyn oo haatan dabka saaran oo la karkarinayo. Ugu dambeyntiina, daawadayaal, waxa ay tahay in markaas intaa kadibna la helo Bariga Dhexe oo sidii awr hayin ah markaas dacayga inta lagu taagay dhabaha markaa cagta loo saaray oo kale laga dhigo oo raaciyiin ay noqdaan, isla mar ahaantaasna normalizationka waxa loogu yeeray iska caada yeelashada siyaasadeed ee wadamada Muslimiinta Bariga Dhexe ku yaala iyo ay isku milmayaan markaas Israa'iil. Waxaana gundhig u ah ayaa la leeyahay dadku sida ay hadalka u dhigeen, wakiilna ogaga ah Israa'iil iyo Maraykankaba arrimahan kana soo shaqeeyey, farta lagu fiiqayaa dowladda dalka Imaaraadka Carabta, kuwa kalena waa raaci ayaa la leeyahay. Ra'yigiina iyo fikirkiina saliimkaa hoos nagula wadaaga sida aad u aragtaan xarumahan haatan uu ka waramay Larry Johnson. Ayaa waxa uu kasoo waramay hal mid oo ka mida oo Israa'iil ay sheegatay haba yaraatee ma jirto. Weizmann Institute ina dhaawac soo gaaray waa la sheegay, wararka ayaa lagu soo daray. Bariga waqooyiga in la weerarayna waa la sheegay, oil refineryga in la weeraray waa la sheegay, laakiin xarumahan kale uu ka hadlaya ee waaweyn, qaarna la xiray, qaarna markaas la duqeeyey siduu sheegay iyo khulaasaadkiisa markaa fiirisid, intaas mid haba yaraatee la sheegay ma jiro. Sargaalkan sare ee markaas howlgabka ah ayaana soo bandhigay ee Larry Johnson. Haddii adeegtid titleka maqaal ama videoga laga duubay waraysiga lala yeeshay 12-kii cishe oo dagaalku socday iyo saameyntii Iiraan warkeeda nasi ayaa lagu yiri. Ninka kale dhinaca kale kasoo jeeda ee markaas funaanada madow qaba isaguna waa khabiir, isla mar ahaantaas labadooduba rag ka tirsanaan jiray sirdoonka ah, aad iyo aadna xogogaal u ah. Toddobaadkii mar baa la waraystaa, waxay mar walba soo bandhigaan xog cajaa'iba. Waxaanu xoogaa shaashadda idinkugu haynay bal inaad tagtaan, soo ogaataan idinka laftigiinu si aad sawirkaas u aragtaan oonan halkan kasoo dayn karinin. Ikhyaarta sharaftii karaamada leh, waa ku mahadsantihiin daawashadiina iyo waqtigiina. Fadlan rukunta Brit Somali TV sida xogtan oo kale oo xasaasiga iyo wararka iska soo daba dhacaya degdega midkoodna uusan idiin dhaafinin. Anaguna taladiina iyo tayadiina aan markaas ugu faano. Kaala iska arag, nabadgelyo.